Cabdikariim Xuseen Guuleed Waa nin aad iyo aad u saaxiib nahay.
Way irir Samaaleynaysaa markane. Xasan Cali Waraabe, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud
Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xidhiiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya.
Casha.
Waa nin qiimo leh.
Waayahay.
Somalilandna hore u yimi.
Xalay Villa Soomaaliya xilalka waa la firdhinayey, waa la qaybinaya, laakiin qodobka ugu muhiimsan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed weeye oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Nimankii Daarooda maanta group WhatsApp baa laisoo geliyay. Boscow adeerka Xasan Sheekh Maxamuud waa irir samaaleynayaa, nin Ismaaciil Cumar Geele gadaal ka riixayo buu nagu soo magacaabay. Ma qof kalaa la waayey? Horta Cabdikariin intaa ka aqaano, nin shaatigiisa iyo guluuskiisa heshiisin kara maba ahanba. Iska badaa Dhulbahanta iyo Isaaq inuu wadaxaajood dhex dhigee, nin isaga heshiis ah xataa maaha, isaga qudhiisa ayaanba heshiis ahaynba. Waayaa, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Maanta Faysal Cali Waraabe afkuu furtay, waxa uu taagan yahay: war Majeerteen markii ra-iisul wasaaraha qaranka ay soo waayeen oo ilaa 60-kii ilaa hadda ay iska quudanayeen, Ogaadeenku uu ka dafay mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgalladiisa Shabaabka ka dhan ah si loo weeciyo, bay annaga fidno iyo colaad naga dhex abuureen kulaha. Ra-iisul wasaare la'aanaa hees war nimanku waa shiidsan yihiin. Haye, sidoo kale waxa uu leeyahay: Maraykanow, iska badaa inaan Laascaano ka laabanee, Garowey iyo Burtinle ilaa Qardho ilaa Boosaasaan ku soconnaa, uu leeyahay ila
Laascaanood baad sheegaysaa.
Musalsalka bootada qaybtii 46aad ee Somaliland waay markii ugu horreysa maaha.
Taaka dalka ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, ilaa Garowe waa la soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa Garowe waa inaan ka dhignaa qorshahayna, aynu iska soo afjarnaa daandaansiga.
Waayahay Faysalo, waan kuu soo laabanayaa.
Beeshaas.
Dhulbahante caawa farinta ha laga gaarsiiyo. Dagaalkii Gooja Cadde weli waad ku jirtaan, laakiin dagaalka diblomaasiyadda waa idinkaga dhammaatay mar haddii aaba soo duubteen wiil dhaawaca idinkoo dhammaystiraya oo kaamira ka duubaya. Dagaalka diblomaasiyadda dhaawac weyn weeye. Hadda waxaad moodaa Somalilanderku inay idinkaga horeeyaan dhanka dagaalka diblomaasiyadda. Maxaan ku idhi? Caawan kaaga jawaabaya. Waayaan usoo laabto baraha bulshada. Maanta waxaa gelgelay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynaha qaranku uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Horena isagoo wasiir dowladda dhexe ka ah buu hormuud u ahaa. Waayahay, Cabdikariin nimankii Daarood ahaa baa maanta isoo wacay, dacwo ayagoo qaba. Waxay leeyihiin: "Niyow, annaga xogtan waa helnay. Cabdikariin nin la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle baa magacaabistiisa gadaal ka riixayay." Ayaga keliya, Daarood keliya taas og, anigu ma ogi, laakiin waxaan xaqiijin karo waa Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabay. Xasan intaan ka aqaano nin wax loo meeriye maaha, laakiin waxay leeyihiin waa irir Soomaaliyeenaysaanoo madaxweynihii dhexdhexaad maaha hadduuba Cabdikariin meesha keenay oo colaadii Majeerteen iyo mataqaanaa Habargidir ee Gaalkacyo ka qayb qaadanayay. Horta been maaha, Cabdikariin meel horta colaad uga qayb qaatay Daarood iyo Habargidir anigu ama Majeerteen iyo Habargidir kama warhayo, laakiin waxaan xaqiijin karaa oon ogahay Cabdikariin inuu ku guul daraystay xil wasiir qaran dowladda dhexe isagoo ka ah inuu iska dhigo, yiri waa ku fashilmay, waan wadi waaye. Sidoo kale Cabdikariin madaxweynaha Galmudugaa loo doortay, wuxuu yidhi waan wadi waaye, howshan waa igu cuslaatay. Ninkaas Ilaahay baa idinku dhaarsha Soomaaliye, intaad qabiilka ka tagtaan, Dhulbahante iyo Isaaq oo dhaawacyada iska dhammaystiraya muxuu ka galaa? Nin qudhiisa laftiisa heshiis maaha, nin shaatigiisa iyo guluuskiisa heshiisin kara xataa maaha. Marka waxaan rabay, inkastoo magacaabista madaxweynaha aanan meel u dhaafayn oon xormeynayo oon sharfayo, haddana tala odaytinimo anigu waxay la ahayd maanta xilligan, maadaama Daaroodku wax carcarfinayaan, wax ururinaya, Irir Soomaali iyo Ismaaciil iyo Xasan waxba carfaya, anigu waxay la ahayd hooshaan in garwadan looga dhigo nin Raxan weyn ah. Ma igu raacsanta? War muuqaalka like saar haddaa igu raacsanta. Oday Lafta Gareen si walboon isku hayna siyaasadda, Lafta Gareen in loo xil saaray ila ahayd, daqiiqadaa lagu soo afjari lahaa. Laakiin madaxweynihii haddii uu gartay, kolley la bedeli doonaa, kolley isagu nin raga noqon doonaayo isbedeli doonaana ma naqaano, laakiin intaa ka naqaano wuxuu yahay nin fadhiid ah. Sideedana nin wax laga urinayo colaad looma diro. Waayahay, qaybtaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaad daawateen Faysal Cali Waraabe oo leh Majeerteeniya markii ay waayeen xilka ra'iisul wasaaraha, dadaalada Xasan Sheekh Mahmuud bay hagaldaacinayaan oo colaad bay Somaliland ka abuureen si narrative-ka Shabaab loo dilo.
Wuxuuna taagayaa Maraykanoo iska badaa inaan ciidamadeenna dib u celine oo Laascaano ka celine, Garowe iyo Qardho, Boosaaso iyo Burtinlaan ku soconnaa. Horta Alisaaqiya markii ugu horreyso saas u booteeyaan maaha. Sidoo kale Faysal wuxuu leeyahay horta dagaalka saxaafaddu canaanaya, dagaalka Sool maahan ee waa Gooja Cadduu leeyahay. Sool waa nabad, Somaliland baa xukunta. Dagaalku waa Laascaane, Sool ka daaya. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho horta Faysalow. Markii ugu horreysay su-aal baa hadda ka hor barnaamijkay kaa dhex weydiiyo, ma soo jawaabin. Markii ugu horreyso Almajeerteeniya aad u bootaysa maaha, ilaa iyo haddana tillaabo military ma aragno. Almajeerteeniyana dee ficil la yidhaha hiil harti bay ku yimaadeen, ceeb maaha. Aniguba Habar Gidir waa u tegi lahaa, adigoo Garxajisana Habar Jeclo waa u tegi laheed, taa dhib ma laha. Laakiin waxaan rabaa dhanka Dhulbahanta, Faysal aan ka gudbe. Dhulbahantow, baraha bulshada waa isku xirka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka. Waxaan daawanay idinkoo wiil Habar Jecla ah oo dhaawaca dhammaystiraya, dila doofaarka doofaarku dhalay dila. Waxaan rabaa, dagaalku waa laba, Dhulbahantow. Diblomaasiyaddii waxay idinkaga guulaysteen Somaliland waa idiin sheegayaa, idinkuna waxaa hadda ku guul daraysateen waa idin tibahaya. Dagaalku waa labo: midaad jilibka inta aasato beesha caalamka wax ka rabto, iyo mid aad jilibka kuu aasan yahay oo beesha caalamka waxba ka rabin. Dagaalka Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Ruush garabay idin siiyeen dagaalka bilowgiisii, laakiin maanta markaad beesha caalamka ay arkaan idinkoo dhaawac dhammaystiraya, diin Muslim iyo dastuur gaalo leedahay iyo caqliga saliimka ah meel dhaawac in lagu dhammaystira ay ku qoran tahay ma jirto. Waxaad ku weyn kartiin taageero beesha caalamka ah, waxaad ku weyn kartiin beesha caalamka iska daa taageerada ummadda Soomaaliyeed oo Hawiye leh, oo Raxanweyn leh, oo Daarood leh, oo mataqaanaa qolo walba leh. Marka adoo dhaawac dhammaystiraya la arko, ficil Soomaalidu jeclaysanaysa maaha. Ficilkaas waxaad moodaa xoogaa xamaasadda iyo carada inay aad idinkaga tan badan tahay. Bulshada idinka dhalata ee baraha bulshada ku qancinaysaan muhiim ma ah. Qancitaan waxaa kaaga filan, Dhulbahantoo, wiilka kuu dagaalamaya. Dhaawac la dhammaystirayo sawir qurux badan ka bixi maayo Dhulbahante. Dhanka Isaaqu eeg diblomaasiyadda halka laga gaara. Beriga hore ayagu kuma wacneen dagaalka bilowgiisa, idinkaa wadateen, laakiin hadda wiil ugaaryahanay qabanayaan. Si fiican ii fahanyaa, wiil ugaaryahanay qabanayaan. Anigu intaan hadda wax fahmi karo waayo, nin odayaa ku dheeraan maayo. Markaasuu leeyahay, "Waryaa, yaa tahay?" Markaasuu leeyahay, "Majeerteen PSF baan ahay." Wiil waxaa la qabanaa reer mataqaanaa reer Kooshina. "Waryaa, yaa tahay?" Oo Jaamac Siyaad reer Kooshina waaya. "Yaa tahay?" "Waxaan ahay Cismaan Maxamuud, PSF, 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 PSF." Waxaana waa wada PSF ama waa Majeerteen. Ma taqaanaa sababta? Qasama billahi inay wada Majeerteen iyo PSF n. Waxaa la qabanaya 90% waa Dhulbaanta, asaa deegaan ka dagaalamaya. Waa sax, Majeerteen waa la qabtaa, laakiin Somaliland istaraatiijiyadan PSF iyo Majeerteen muuqaaladan loola wadaagayo Soomaalida ma fahansantihiin? Caalamkaa la tusayaa in Majeerteen iyo PSF niman la yidhaah oo Maraykanku tababar dagaalka inay ku jiraan. Waa diblomaasiyad wey. Majeerteenaan ahay, qaaraan ahayna la leeyahay, sheego Majeerteen, sheego PSF. Sababta ma taqaanaa marka oon Dhulbaanta loo sheegin? Caalamkaa la tusayaa niman Majeerteena in la qabtay oo PSF. Markaasaa la leeyahay, see lagula dhaqmay? Markaasuu leeyahay, si sharaf leh, rag baa i qabtay. Xoog muu ku sheegoyaa? Ma sax baa? Anagu ilaa hadda ma xaqiijin karno, laakiin waxaa la leeyahay nin PSF aan ahay, nin Majeerteena baan ahay, nabad baan haystaa, ciidankii qaranka Somaliland baa i haya. Caalamka waxaa la tusayaa in Boosaaso laga soo duulay, PSF timid, la qabtay, dagaalka lagu qabtay, dhib aysan qabin ayaa la tusayaa. Diblomaasiyadda meesha laga gaara eega. Idinkana Habar Jeclo waaye, dhammaystir, kaamirada iska duub, dembiyo dagaal waa waxaas. Nin xuquuqdiisa u dagaalamayo oo deegaankiisa difaacayo oo dhaawac dhammaystiraya caalamka laga soo war Ukraine maxaa ku socda? Dhaawacyada Ruushka inta la qabtaa la daaweeyaa, la celiyaa. Sideedaba gobonimo dagaalka lagama baaqsado. Wax walba waxaad moodaa, Dhulbahantow, in caalamkii iyo Soomaalidiiba aad ka jeclaateen qalas qalas aloo dalka dibaddiisa jooga inaad qancisaan. Waa la dhammaystiray, waa la dhammaystiray, waa waxaas, waa angal ku eg, xero ku eg Dhulbaantaa, waa la dhammaystiray. Laakiin Soomaalida idin taageerta ka warrama dhaawac aad u geysanaysaan. Ilma adeerayaalow, dhaawac aad duubaysaan, war dhaawaca in la dilo la dhammaystiraaba dembi dunida kaa, idinkana kamera ku duubaysaan, wejigiisubu ku qabanayaa. Waa ceeb. Dhanka diblomaasiyadda aad baan ilaga sarreeya.
Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabaynaya. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Boosko kuleh boggan iyo YouTube-kuba labaduba waa xaruntaadii. Bye bye.